Macadka Alridaa ee culuumta Islaamka iyo weliba Carabiga ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay xafladda qalinjebinta dufcadii labaad ee ka qalinjebisa Macadka Alridaa ee culuumta Islaamka iyo Carabiga, waxaana ka qaybgelayay waalidiin, marti sharaf kala duwan. Maamulaha guud ee Macadka Alridaa ee culuumta iyo Carabiga, Nabadoon Maxamed Sheekh Faarax, ayaa docdiisu sheegay in macadkan uu u dhisan yahay aasaasidda shareecada Islaamka, wuxuuna si gaara ugu mahad celiyey waalidiinta iyo weliba gabdhihii qalinjebiyey maanta.
18 2019. Haddii la tiriyo marka sana dugsiyeed ahaan loo tiriyo, haddana waxaan maraynaa sana dugsiyeedkii 23, 24. Marka waa 5 jir ama 6 jir meelahaasaa la dhihi karaa macad. Xoogaa yar oo sir ah oo insha Allahu tacaala aan rabo inaan sheego oona hadda ka hor sheegin baa jira. 24 sano baan macallin ahay, 24 sano. Sannaddii 2000 baan qalinka qaaday inaan macallin noqdo. Ayaan anigu shakhsiyan waxaan go'aansaday meesha ummadda laga dhisi karo inaan ogaado. Waxaana ii soo baxday inay dumarka tahay meeshay ummadi ka dhismi karto. Go'aankan qaataan ku taaganahay insha Allahu tacaala, welina waa kusii taagnaan doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Magacaasaana la hoos joognaa insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inay maanta iyo marar hore iyo marar dambaba ay soo qalin jebin doonaan gabdho badan oo ummadda muslimkaa wax u tara, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan la qaybsanayaa ardada qalin jabinaysa oo nasiibka u yeelatay in ay maanta ka qalin jabiyaan macadka culuumta shareecada iyo luqadda Carabiga, Macadu Rida. Ardadaasi waxay ka nasiib badan yihiin dad badan. Alxamdulilah waan leenahay, aad baan farxadda idinla qaybsanaynaa. Waxaan muxuu ahayto u fadhinaa farxaddiina.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa gabdhahan quruxda badan ee ka qalinjabinaya macadka Alrida. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 dadaalkiina halkaa ka sii wada.
Anoo ku hadlaya afka kuliyadda, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan mar labaad soo dhaweyno ardada ka qalin jebisay macadka Ridaa oo bahwadaag la ah Jaamacadda Boosaaso. Khaasatan waxay xiriir qoto dheer leeyihiin macadka iyo jaamacaddu, khaasatan kuliyadda shareecada.
Marka Machadurida waxa weeye waa yani aad iyo aad machad loogu baahan yahay, maxaa yeelay gabar markii wax la baro waa madrasad, waa ummad, ummad dhan bay soo saaraysaa. Hooyadu cayaar ma aha, Qur-aanka haddii la baro cayaar ma aha. Gabadhii hadda hadlaysa xadiidkay sheegaysay, culimmaduna warar bay sheegaan, waxaa ka mid ah khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka Qur-aanka dadkana bara, waxaa barta dadkana bara.
Sida hadda gabadha u akhriyaysay, mar haddaad waxaad barateen inaad xambaadhaan oo u gudbisaan oo dadkeenna hadda dad badan baa lunsan, dad badan baa leexsan, dad badan baa khaldan, wax badan baa jira. Waxa laga doonayaa waxay tahay oo aad wax u barateen, haddaad waxa aad barateen aad gudbin weydaan oo carabkii hadda aad ku akhriyaysa xadiiska aad daba marisaan, waxba ma aadni baran, dalkana waxba aadni qaban. Waxaa laydinka rabaa inaad wax gudbisaan, inaad jiil cusub soo saadhaan, inaad dugsiya fudhaan, inaad meelo kale u gudbisaan. Waxbaad barateen, laakiin inaad meel fadhiistaan maaha. Waa inaad dalka iyo dadka iyo diinta wax badhaan.
Isku soo wadaduba, Macadka Alrida ee culuumta Islaamiga iyo weliba Carabiyadda waxa uu soo saaraa kaadir gabdhaha waxbartay, kuwaasoo u badan hooyooyin daneynaya inay bartaan shareecada si ay ubadkooda ugu ababiyaan. Waxaana ugu dambeyntii macallimiinta iyo weliba ardada la guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaysa aqoontii la bartay. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan.